Kulanti wacan daawadayaalkan, waa qubanaa wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah ciidanka qaranka Somaliland oo la ogaaday xilliga ay dib u qabsanayaan magaalada Laascaanood, diyaargarowgii ugu dambeeyay ciidanka oo ka socda Og, Madaxweyne Biixi oo hogaamin doona dagaalka, huwanta oo kasii baxay furmaha aagga Gumeys ilaa Dhabansaar iyo xirada Gooja Cadde oo bartilmaameedka koowaad ee militariga Somaliland ah. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka ugu jooga iska raabsaar daawadeen ugu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka furmaha dagaalka lagu gaarsiinayaan iyo sidoo kale guulaha ciidanka ee furmahaas. Qaybta aragtidan aragtida inoogu reeb daawade sida u aragtaa howlgalkan xoogan magaalada dib lagu qabsanayo ee ciidanka badan ee qaranka Somaliland ku biiraya maalmihii u dambeeyey. Hagaag, waxaa la ogaaday xilliga ugu dambeysay ee ciidanka qaranka ay dib u qabsanayaan magaalada Laascaanood kadib markii kulamo isdabajoog ay yeeseen saraakiisha ugu sareysa ciidamada qaranka iyo Madaxweyne Biixi. Biixi oo waayadii u dambeeyay waday diyaargarowga iyo howlgelinta ciidamada ayaa amray in ciidanku isu diyaariyaan howlgal xoogan, howlgalkaas oo u muuqda kii ugu dambeeyay ee lagu soo afjaraya argixisada ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalad kacsanaan oo xoogan ayaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyada ciidankan. Waxa uu ahaa mid xoogan guud ahaan magaalooyin kala duwan ee Somaliland si loo galo weerarkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood loogu saarayo argixisada kusoo duushay qarannimada Somaliland. Ciidamada qaranka ee aagga kala duwan kaga sugan ayaa la amray inay isu diyaariyaan howlgalkan xoogan oo ah midkii sifeyntii burburinta ah, kuwaasoo guud ahaan argixisada loogu sifeynayo deegaanada dalka ay kaga soo duuleen. Magaalada Laascaanood guud ahaan aagaga kala duwan waxaa ku furnaa dagaal iyo jihooyin kala duwan. Ciidamada qaranka ayaa isu diyaariyey sidii howlgalkaas xoogan ay u qaadi lahaayeen. Howlgalkan oo u muuqda midkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood lagu qaadayo. Ciidanka ku sugan aagga Og ayaa ah kuwa ugu badan ee ciidamada qaranka ee isha ay hayso, kuwaas oo qaadaya howlgalka xoogiisa, waxaana howlgalka xoogiisa ay ka qaadayaan aagga tuulooyin badan sida Gumeys iyo Dhabansaar. Ciidamada huwanta ee halkaas ku sugan ayaa walwal iyo cabsi xoogan ay u bilaabatay tan iyo markii gaadiid dagaal kuwii ugu tiraha badnaa ciidamada qaranka furmahaas loogu keenay. Ciidanka furmahaas gaadiidka loogu keenay waxay ahaayeen kuwii ugu xooganaa ee howlgalka Laascaanood lagu fulinayo, waxaana howlgalku uu ahaa midkii ugu xooganaa uguna dambeeyay ee magaaladaas lagu qaadayo kadib 9 bilood oo argixisada huwanta ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka waday dagaal xoogan oo argixisadaas lagula dagaalamayo. Ciidamada qaranka ee furmaha ku sugan ayaa noqday kuwa ka tiro badan kuwii hore, walow ciidamo badan ay furmaha dhaawacyo ugu baxeen iyo khasaare kala duwan ciidanku u gaaray inta sagaalkaas bilood dagaalku socdo. Haddana waxaa jirta in ciidamada qaranku kuwii ugu tiraha badnaa saacadihii lasoo dhaafay ay ku biireen, taasoo keentay in xoogo dheeraad ahna ay sheegayso in ciidanka guule ay ka gaarayaan furmaha dagaalka marka la eego sida ciidamada qaranku ay ugu sii dhoobanayaan furmahaas. Ciidamo gaar ah oo lasoo tababara ayaa la keenay laguna biiriyay dagaalka Laascaanood. Maalinba maalinta ka dambeysay ciidanka dagaalka ku biiraya waa kuwa hor leh. Howlgalkan waxaa u muuqdaa kii ugu dambeeyay argixisay cid kasta oo la halmaashaa loogu saari lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka kuwa ku sugan aagga Dhabansaar ilaa iyo sidoo kale Gumeys ee huwanta ayaa isaga baxay. Waxaa la ogaaday intaas kadibna in ciidanka dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ay sameyn doonaan, kaasoo ah howlgal afjarid ah. Ciidamada qaranka toddobaadkan gudihiisa ayay ku qaadan doontaa inay kusoo afjaraan magaalada Laascaanood. Waxaa la geeyay guud ahaan saraakiisha ugu khibrada badan ee ciidamada qaranka, kuwaas oo 30kii sano ee u dambeysay ka shaqeynayay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka furmahaas ku sugan ayaa noqday kuwa ugu badan ee la dagaalami doona argixisada iyo kuwa taageera. Ciidamada argixisada ee ku sugan aagaga kala duwan ayaa isku dayaya inay ka hortagaan ciidamadaas hujuumka ku ah magaalada Laascaanood, balse midkoodna ma awoodo inuu ciidamada qaranka iska difaaco, taas oo keentay in ciidankii ugu tiraha badnaa ay aagagaas kula dagaalamaan. Xaalad kacsanaan oo xoogan ayaa jirta bartamaha Laascaanood. Huwanta waxay ka wadaan shirar kala duwan oo ah sida ay ugu hortagi karaan ciidamadan toddobaadkan gudihiis loo qabtay inay ku xureeyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka goobaha ay hadda dhaqdhaqaaqyada ka sameeyeen waa Oog ilaa iyo Dhabansaar. Gumeysna huwanta waa ay isaga baxda kol hore, taasoo keentay in ciidanka bilaa dagaal halkaas ay galaan. Ciidamada huwanta goob walba oo loogu daba tago waa ay kasii cararayaan. Sababta bixiistoodana waxaa ku ogaanay inay tahay in aysan u babacdhigi karin ciidamada qaranka ee kusoo fool leh, kuwaasoo doonaya in howlgalkii ugu dambeeyay ay ku qaadaan. Diyaar garow, hub adkeyn iyo sidoo kale tababarid casri ah ayay qabaan ciidanka ku sugan Oog, taasoo keentay in hubanta ay durbe isaga baxaan tuulooyin badan sida Gumeys iyo Dhabansaar. Sidaas oo kale ciidamada huwanta waxay hadda saldhigooda ugu weyn ka dhiganayaan Tuulo Samakaab oo banaanka Laascaanood ah, halkaas oo ah halka ugu badan ay howlgalka ka qaadi doonaan. Ciidanka qaranka ee saldhigyadaas ku sugan ayaa ah kuwa Doona howlgalka xoogan ee argagixisada loogu xureynayo magaalada Laascaanood, laguna soo afjarayo huwanta muddada dheer ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee guud ahaan goobahaas ka socda waa mid xoogan, midba midka ka dambeeya waa uu ka daran yahay markaad eegto sida saraakiisha dagaalka ee howlgalkan u qaadayaan. Ciidanka Madaxweyne Biixi ayaa ku hogaamin doona dagaalka, sida xogtaynu ku ogaanay. Madaxweynaha oo mar booqday saldhigga Ooga ayaa maalmaha soo socda dib ugu laaban doona saldhiggaas, halkaas oo uu ka fulin doono amarada iyo uu ka bixin doono guud ahaan go'aanada ciidan ee la xiriira furmaha dagaalka. Korneyl Muuse Biixi oo ah sarkaal sare oo ciidamada militariga Soomaaliya mar kasoo mid noqday ayaa waxa uu yahay sarkaal yaqaana khidada dagaalka iyo sida ciidanka loo howlgeliyo, taasoo markan u keenaysa in ciidamadu ay ku jebiyaan huwanta furmaha dagaalka, maadaama madaxweynihii tuutaha uu xirtay isagoo darajooyinkiisa ciidanimo soo qaadan doona. Waa sarkaal qaba tababar dhanka Ruushka ah. Madaxweyne Biixi arrimahaas oo dhan waxay ka caawin doontaa in hogaaminta dagaalka uu kaalin muuxa ka qaato sidii loogu soo afjari lahaa aagaga huwanta ee kaga dagaalamayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qaranka ee hadda ku sugan aagga Oog ayaa waxay galeen furmaha Gumeys iyo Dhabansaar, halkaas oo sidoo kale ciidamada huwanta durbe isaga baxeen. Biixi ayaa sidoo kale la ogaaday in saldhig uu ka dhigan doono Gumeys, halkaasna lagu diyaariyey saldhigga madaxweynaha ee hogaaminta howlgalka. Wixii markaas ka dambeeya ciidanka ay qaadi doonaan howlgalka xoogan. Dhinaca Gooja Cadde, ciidamada militariga waxaa halkaas ku hogaamin doona sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani. Taani ayaa waxa ujeedkiisa koowaad uu yahay in saldhigaas gebi ahaanba laga sifeeyo argagixisadii kuwa taageera ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku sugan. Guud ahaan Gooja Cadde waxaa laga dhigi doonaa bartilmaameedka koowaad ee ciidanka marka la eego sida militariga Somaliland ay indhaha ugu hayaan saldhigaas. Saldhigaas waxaa ka dhacay dagaal xoogan 25-kii Agoosto, dagaalkaas oo argagixisadii kuwa taageeraba ay ku qaadeen ciidamada qaranka, ugu dambeynna keentay in ciidamada qaranku howlgalkaas iska difaacaan. Hadda Gooja Cadde waxa uu muuqdaa isha koowaad ee Madaxweyne Biixi uu amray in 48 saacadood gudahood lagu soo qabto. Wixii intaas ka dambeeyana magaalada Laascaanood ayay indhaha qaban doontaa, oo ah halka ugu badan ee isha ciidanka qaranka ay ku hayaan. Walwal iyo walaac xoogan ayaa haya huwanta. Guud ahaan Gooja Cadde waxaa ka socda diyaargarow huwanta ay dib ugu guranayso. Maraaga waxay ka sameynayaan iyana godad badan oo ay doonayaan inay duqeymaha kaga dhuntaan, iskaba dhaaf inay isaga baxeen Gumeys iyo Dhabansaar oo ahaa saldhigyadii huwanta ee magaalada Laascaanood banaankeeda ka difaacayeen. Oog, Maraag iyo sidoo kale goobo badan ayay lumiyeen hubinta maalmihii u dambeeyey, ayagoo u babacdhigi karin dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka ee furmahaas. Xaaladda kacsanaan ee magaalada ka jirta gebigeedba waxa u muuqdaa in howlgalka Laascaanood uu noqon doono kii ugu dheeraa ee safmaraya huwanta ee lagu maro, waxaana howlgalkan oo 9 bilood socday kadib lagu soo afjari doonaa toddobaad kadib markii dowladaha caalamka sirdoonkoodu sidoo kale ay taageereen dowladda Somaliland, taasoo keentay in Madaxweyne Biixi furmaha dagaalka lagu arko isagoo diyaar u ah inuu la dagaalo argagixisada iyo cid kastoo argagixisada garab siinaysa. Daawada qaybta aragtida waxaad inoogu reebtaa aragtidaada ku aadan howlgalkan xoogan ee argagixisada loogula dagaalamayo magaalada Laascaanood, howlgalka oo hadda u muuqda midkii ugu dambeeyay ee gabagaba ah. Nabadgelyo.